Mas-uuliyiin iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa saakay hambalyo iyo bogaadin u diray Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo dhowaan ay xukuumadda u magacaawday wasiira dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxayna muujiyeen in tallaabadaasi ay ahayd mid dhiirigelin ah. Haddaba waa kan Maxamed Macalin Aadan oo loo yaqaano Madmuran, kana mid ahaa xildhibaanadii hore ee Koonfur Galbeed, oo arrinkaasi ka hadlaya.
Saameyn weyn siyaasadda Koonfur Galbeed ka lahayo lan oo madaxdii hadda Koonfur Galbeed hogaamiyaasiiwa dowlad anbedeli lanka deersi usii haaye in banaanka la dhaka oo siyaasadda banaanka istaaga wal kale kurba wiingani lahayti. Horta dowladda dhexe mayan ka hambalyeena si xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha magacaabista usan magacaabeen oo bortokoolka USA siiyeen, eed eed aan ka mahadsiiyana. Taas may waaha jazaaka allahuma khayr ilana eed aan ka hambalyeena magacaabista usan la magacaabay. Tan kale, lan dowlad goboleed Koonfur Galbeed an dhaladiyo ma lan oo caadi maksabka beenbeenka qaadadi mahayna, mayba an dhaladay lanku isaga ee degmada Baraawo oo ate dowlad goboleed Koonfur Galbeed axsamadii ata an dhaladi. May eed an ka hambalyeene inii us haddana shaqadii iyo maamulkii iyo nidaamkii uswadi meeliska sii wada doono.
Wuxuu sidoo kale uu soo hadal qaaday islamarkaana uu beenteeyey hadallo been abuur ah oo baraha bulshada laisla dhex qaadayey ee ku aadanaa in Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo xabsi guri uu ku ahaa magaalada Baydhabo.
Muddo isbuucii haddaha dhaafnay oo bile maanta 7 ata, may eed warbixin websaayada beegaan qorayna ini Baydhowa karinye xabsi guriga iyo babababa wala meelo la kadhiyaay. Horta may inka hambalyeene marka inka hor ini warkaas beengayn horta baa sheegani. May inka hambalyeene wasiira dowlaha wasaaradda ganacsiga oo usalag magacaabay, horta eeda aan ka hambalyeene.
Marka laga soo tago Madmuran, waxaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye wasiira dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Nuur oo ka mid ahaa waxgaradka magaalada Baydhabo, wuxuuna dardaaran kooban uu u jeediyey dadka sida qaldan u isticmaala baraha bulshada.
Dadka baraha bulshada normally in isticmaalo iyo dadka ka barbagaanaan oo been ka sheegaan may balena ku foojignaadeen baraha bulshada dhinaca wanaagsan oo horumarka leh xeen isticmaalo ilan.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wareegto ugu magacaawday xilka wasiira dowlaha wasaaradda ganacsiga warshadaha Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Maxamed Deeqseerjito, Dalka TV, Baydhabo.